Madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo halkaasina si weyn ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika. Faysal Caseer Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika ayaa si weyn u soo dhoweysay wafdi ballaaran uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wafdiga ayaa inta uu soo gaarin airportka waxaan dareenkoodii siday ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Galmudug aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa maantay oo ayraboorka aannu u nimid mudane madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan maantay magaalada Nairobi garoonka Jomo Kenyatta International Airport aan ku soo dhoweynay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State, sarreegaas Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waanu ku faraxsannahay inaanu ku soo dhoweyno, maxaa yeele waa madaxweynaheennii.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aan soo dhoweynay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Asantaa walaal, walaahi dareenkayga maanta ma qiyaasi karo, maadaama aan soo dhaweyno madaxweynihii Galmudug oo haddana aan qurbo ka joogna annagu.
Madaxweynaha waa ku faraxsannahay saan u soo dhoweynay annaga iyo bulshada Galmudug State. Waan soo dhoweynay, waxaana ku soo dhoweynay magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta. Aad ayaan ugu faraxsannahay madaxweynaha Galmudug State inaan ku soo dhoweynay Jomo Kenyatta.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa markii uu ka soo degay gedida diyaaradaha Jomo Kenyatta waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku sugayay iridda hore airportka. Soo dhoweynayis gacanqaad kadib ayaa madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu saxaafadda ugu warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay safarka uu ku yimid dalkani Kenya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo waxgaradka oo rag iyo dumarba leh ee reer Nairobi, ee reer maaragtay Galmudug oo maanta halkaa nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan walaalahay dhammaantiin idiin mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Galmudug iyo waftiga aan hogaaminhayaba. Waxaa weeye halkan ragga halkan socda haddaan idin baro: wasiirka xiriirka caalamiga, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Maxamed Cali Nuur. Waxaa ku xiga Xuseen, Professor Xuseen Salaad Weheliye oo ah maareeyaha kahortagga maaragtay waxyaabahan bi'ada la yidhaahdo ama maareynta masiibooyinka iyo nabaad guurka. Mahad Maxamed Gaaraxo waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waftigu ka kooban yahay. Haddee halkan waxaan u soo gaarnay booqasho gaaban bay dhowr maalmooda ilaa 3 beriya haddii aa la yidhaahdo shaqo ay maaragtay muddadaa gaabanaan u soo gaarnay. Haddee annaga safarka iyaguna saas buu ahaa. Aad iyo aad baan idiin mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale, waana mahadsantihiin.
Booqashada madaxweynaha Galmudug uu ku yimid dalkani Kenya ayaa noqonaysa markii labaad uu soo gaaro dalkani Kenya tan iyo intii xilka loo magacaabay. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.